Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal waxa ay ka mid ahayd magaalooyinka waaweyn ee ay ka qabsoontay xafladaha waaweyn ee lagu xusayo islamarkaasina lagu weyneynayo dhalashada nebigeenii suubanaa Muxamed Amiin binu Cabdilaahi binu Cabdimutalib, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Hoteelka Sow ee koonfurta Boorama waxaa ka qabsoontay munaasabad si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu xusayo xafladda dhalashada nebigeenii Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaame. Waxaana ka soo qayb galay culimo awdiin, waxgarad, dhalinyar, kuwaasi oo ka sinaa maxabada iyo jacaylka ay u hayaan nebigeenii Muxamed calayhi afdalu salaatu wasalaame. Waxaana sidoo kale kala qayb galay Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey siirada rasuulkeenii suubanaa, islamarkaasina lagaga waramayo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray xabiibku intii uu faafinayey diinta Islaamka.
Xafladdan qiimaha badan ee qaayaha leh een isugu imanay nabigeenna Moxameda sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen culimmada siyarku markay ka hadlayaan dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxay ahayd dhalashada nebiga, ina wilaadata almustafaa sala allahu calayhi wasalam acdamu xaadithata shahidata albashariya. Bini aadamku waxyaabaha uu ka markhaati kaco xaadiso dhacda ah midii ugu weynayd bay ahayd dhalashada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Habeenka nebigeennu dhashay Ilaahay agtiisa habeen qiimo leh weeye.
Rasuulka Ilaahay wanaaggiisa haddii la dhammaystir la siraa lama dhammaystiri karayo. Kutubo dhan buu Ilaahay ka dejay oo wuxuu yidhi Busayri: "Famablaqu lcilmi fiihi annahu basharun wa annahu khayru khalqillaahi kullihim." Wuxuu arkay mid 25 mujallad maranaya siiradii rasuulkuun oo wax kale ku jirin. Kolkaasuu yidhi: waxaan ogaaday inuu cilmiba isaga ku dhammaaday, Nebi Maxamed ku dhammaaday sala allahu calayhi wasalam.
Waa habeen aad iyo aad u qiimo badan xagga Ilaahay iyo xagga mu'miniintaba. Waa habeen ka mid ah shacaa'irta Islaamka oo aynu halkan isugu nimi. Walaalkeen Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanleh oo soo qabaqaabiyey xafladdan, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Waa inaan dareensanaano maxabada nebigu calayhi salaatu wasalaam inay waajib tahay, kitaabka Qur-aankana ay ku soo aroortay, xadiiska nebigana ay ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waxau yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin." Midkiin iimaan dhammaystiran ma yeelan ilaa aan noqdo mid uu ka jecel yahay waalidkiisa iyo ilmihiisa iyo ummadoo dhanba.
Nimcada maanta ina siiyey inaannu ka soo qayb galno, qaar baa ka indhala oo ka qalbila oo Ilaahay shafaacaddiisa shafaacadda rasuulka ka qadaya. Ilaahu waxaan baryaynaa, waxaan maadaragtay ku weydiisanaynaa Ilaahay inuu maxabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu quluubta inoo geliyo. Waan ku noolaanaynaa, waa nolosheenni weeyi. Rasuulkeennoo jeclaano waxa weeye waa noloshaada weeye.
Gebagabadii waxaa halkaasi kala hadlay bulshada Islaamka iyo cid kasta oo jecel nebigeenii Muxamed Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, waxaana uu halkaasi ka soo jeediyey ammaanta iyo maxabada rasuulkeena loo qabo.
Waxaynu halkan isugu nimid, walaalayaal, xuska xabiibkeenna Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Nebi Muxamed waa kuma? Waa khayru khalqi illaahi wa acdamu khalqi illaahi wa afdalu khalqi illaahi wa akramu khalqi illaahi cinda allaahi weeye. Waa makhluuqa Ilaahay kii ugu karaamada badnaa, ugu khayrka badnaa, ugu sharafta badnaa, Ilaahay ugu jeclaa makhluuqa wuxuu abuuray. Waxaan u imanaynaa mawliidka nebiga. Xafladda noocana markii la bilaabay qarnigii toddobaad ee hijriyada bay ahayd. Melikulmudafar ninkii la odhan jiray baa bilaabay mawliidkan 12-ka Rabiicul Awal, maalintii nebigu dhashay la xafladaysanayo ee Qur-aan la akhriyayo, ee sadaqa la bixinayo, ee siiradii nebiga la akhriyayo, ee la isu imanayo, ee kalgacaylkii iyo xuquuqdii Mustafaha laga warramayo, ee waxa aynu xaq uu inoogu leeyahay laga sheekaynayo, ee la weyneynayo, ee ummad caruurteenna la barayo jacaylkiisa iyo maxabada ay xaq ugu leeyahay inay u jeclaadaan.
Xafladda noocanihi halkay salka ku haysaa, halkay ka timiday oo calaa xaqiiqatan ah ayaynu isyar taabsiinayna iyadoon soo koobkoobayno. Walaalayaal, shay marka la samaynayo shaygaasi waa inuu asal diinta ku leeyahay. Ya maa laysa min amrina haada fahuwa radun. Maa laysa man axdatha maa laysa min amrina haada fahuwa radun. Maa laysa buu nabigu yidhi, maa minhu lama odhan. Nabigu wuxuu yidhi wixii qofkii la yimaada waxaan amarka yagaa ahayn, ka mid ahayn diinta islaamka ka mid ahayn, waa lagu celin ee bidca ah. Laakiin maa laysa minhu haddaba muxuu nabigu yidhi wixii isaga ka mid ah? Wuxuu yidhi man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajriha wa ajra man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Qofka islaamnimada wax wanaagsan dhexdeeda jideeya, ajrigaa laga helayo ayuu leeyahay ajrigiisii iyo dadka wanaaggaa kaga dayda ajrigoodii. Maxay haddaba asalka ku haysaa? Asalku waa maxay? Inuu nebigu nimcad ilaahay ina siiyey nimcaddii ugu weyneyd yahay. Qofkii ku murmaa iimaankiisaan jirin, soo ma islaamnimadiisaa shaki galaysa inuu Nebi Maxamed yahay nimcad ilaahay bixiyey tii ugu weyneyd ee uu ina siiyey. Ilan ambiyadii kaliimullaahi Muusa wastanactuka linafsii kii ilaahay ku yidhi iyaa yidhi allahuma ajcalnii min ummati Muxamed, soo ma ilaah ummadda Nebi Maxamed iga yeel. Nebi Muuse ku tamaniyey inuu ummadda Nebi Maxamed ka mid noqdo.
Si kastaba ha ahaatee, sanad kasta waxaa ka dhaca magaalada Boorama xaflado kala duwan, kuwaasi oo lagu soo dhoweynayo dhalashada nebigeeni Moxamed calayhi afdalu salaatu wasalaame. Waxaana xusid mudan in sanad kasta la xuso 17-ka bisha Rabiicul Awal, iyada oo dadkuna ay ka siman yihiin jacaylka ay u qabaan nebigeena sala allahu calayhi wasalam. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.